Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna tusayaa dabciga iyo khuluqa wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala qiimaha ay leedahay. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu u diyaariyey mu'miniinta oo jannada waxa lagu galo waxa ugu weyn inuu yahay xusnu lkhuluq. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Waa mid ka mid a barnaamijtii khayriga ahaa. Barnaamijkeennan wuxuu ku saabsan yahay xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan iyo fadliga iyo qiimaha ay shareecada iyo diinta ay ku leedahay, iyo asbaabta qofka uu kula imaan karo dabeecad wanaagsan. Duruustaas ama xalqooyinkaas ayaan halkan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Xusnu lkhuluq culummadu waxay ku tilmaamaan tacaariif iyo isdilaaxyo kala duwan. Tacriifka ugu fiican oo lagu tacriifiyo xusnu lkhuluq wuxuu ka kooban yahay saddex jumlo oo mid kasta macno aada u ballaaran uu xambaarsan yahay. Xusnu lkhuluq waxaa la yihahdaa badlu nnadaa, qofka inuu wax bixiyo, khayrka inuu bixiyo, maalka inuu bixiyo. Badlu nnadaa, sismo. Wa kafu ladaa, dhibkiisa inuu dadka ka reebto oo dhibkaaga dadka uusan gaarin, hadday tahay qowl, hadday tahay ficil, hadday tahay ishaaro, nooc kastoy tahayba waa inaad dadka ka reebto dhibkaaga. Qodobka saddexaad, waxtimaalu ladaa, wixii dhib ahoo ku soo gaaro inaad u dulqaadato, taxamul inaad leedahay. Saddexdaa qodob wixii laga helo ayay culummadu waxay ku tilmaameen inuu yahay xusnu lkhuluq. Taasaa waxaa la yihahdaa xusn lkhuluq. Xusn lkhuluq maxaa la yihahdaa? Badlu nnadaa wa kafu ladaa wa ixtimaalu ladaa. Waa isdilaaxa ama tacriifka ugu fiican oo ugu ururin badan kelmadda macnaheeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayuu wuxuu nagu baray aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan, wuuna nagu amray. Nabigiisa isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Qaado cafiga, curfiga iyo macruufkana amar, dadka jaahiliinta ahee wax magaradka ahna iskaga jeeso, hadalkooda, qowlkooda, falkooda iskaga jeeso, waxba ha ka soo qaadin. Xusnu lkhuluq waxaa ka mid ah fadligiisa iyo qiimihiisa, qofka markii uu ku sifoobo xusnu lkhuluq waa qof qaatay amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hadda akhrinaynay mid qaatay wey, waa mid ku sifoobay in amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaatay, inuu isku qurxiyey amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadliga iyo qiimaha uu leeyahay xusnulkhuluq waxaa ka mid ah qof nebigii adeecay baa tahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo nebiga sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka kula dhaqan dabici wanaagsan. Taasaad amarkii nebigaad qaadatay calayhi asalaatu wasalaam. Xusnulkhuluqa fadligiisa iyo qiimihiisa waxaa ka mid ah qof waxaa tahay nebiga ku dayanahaya calayhi asalaatu wasalaam, kaga dayanahaya akhlaaqda wanaagsan, kaga daqanayo dhaqanka wanaagsan, kaga dayanayo nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisana uu noogu sheegay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa idinkugu sugan buu leeyahay uswa xasana, dayasho wanaagsan baa nebiga idinkugu sugan calayhi salaatu wassalaam. Fadligiisa iyo qiimaha xusnulkhuluqa uu leeyahay waxaa ka mid ah Waa cibaado weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaliyey ama uu ka ratibay fadli iyo qiimo iyo ajar weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rifco iyo darajo ku siiyaa qofka ku sifoobo dabeecadda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan qofka ku sifoobo. Nabiga wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: ina alcabda layablugu bixusni khuluqihi darajat asaa'imi alqaa'im. Qofka wuxuu ku gaaraa dabciga wanaagsan iyo xusnigiisa iyo dabeecad wanaagiisa qof sooman darajadiisa oo kale, oo haddana taagan oo cibaadaysanayo. Darajada qofka uu gaarayo ayuu waxaa ku gaarsiin karto dabcigaada oo wanaagsanaado. Dabcigaada oo wanaagsan wuxuu ku gaarsiinayaa qof sooman haddana taagan oo cibaado Ilaahay u taagan, meesha uu gaaro ayuu ku gaarsiinaya. Waxaa ka mid ah xusnulkhuluqa fadligiisa iyo qiimihiisa iyo wanaagiisa ku tusahayo wax jannada lagu galo waxa ugu weyn inuu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa acdamu maa yadkhulu nnaasa aljanna taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wax jannada lagu galo laba shay inay yihiin. Waxa ugu weyn oo janno lagu galo laba shay inay yihiin buu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kow, taqwa Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, iyo wa xusnu lkhuluq buu nabiga calayhi salatu wasalaam, dabci wanaagsan. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna tusayaa dabciga iyo khuluqa wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala qiimaha ay leedahay. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu u diyaariyey mu'miniinta oo jannada waxa lagu galo waxa ugu weyn inuu yahay xusnulkhuluq. Fadliga iyo qiimaha uu xusnulkhuluqa leeyahay waxaa ka mid ah dabciga wanaagsan qofku wuxuu ku kasbadaa in dadka uu kusoo jiito, dadka inay kugu jeclaadaan, dhaqankaada inay jeclaadaan, tasarufkaada inay jeclaadaan, dadka inay ku dhegaystaan oo ay ku maqlaan, dadka qulubtooda inaad soo jiidato haddaad rabto, dhaqankaada wanaaji, camalkaada wanaaji, cibaadadaada wanaaji. Waxaasoo dhan waxay ku keenaysaa inaad dadkii qalbigooda iyo aada kasbato. Fadaaisha iyo qiimaha xusnulkhuluqa uu leeyahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu fududeeyo arrimahaada, inuu kuu fududeeyo, inuu sabab u noqdo. Lianna min taqwa Allah, xusnulkhuluqa wuxuu ka mid yahay cabsida Ilahi subxaana wa tacaala. Qofku markuu Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala, dabeecadiisana way wanaagsanaanaysaa. Hadday dabeecadiisa wanaagsanaato, cibaadadiisana way wanaagsanaanaysaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay ka baqo oo amarkiisa qaato, wuxuu ka reebayna ka haro, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa dhabta a laga helo, yajcal lahu min amrihi yusra, amarkiisa Ilahay subxana wa tacaala wuu u fududeeya. Taqwadana waxaa, xusnulkhuluqna waa qeyb Ilaahay amarkiisa ood qaadatay ka mid ah wey, nebigiisa aad ku raacday. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Xusnu lkhuluq waxaa ka mid ah fadliga iyo qiimaha uu leeyahay maalinta qiyaamo nebiga agtiisa inaad ahaanayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinakum akhlaaqa, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dadka ugu jeclahay, dadka waxaa iigu dhowaansha badan xagga booska maalinta qiyaamo kuwa idinkugu akhlaaqda wanaagsan, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaan ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.